Laakiin ay qaban weyso doorashada sarsare sida madaxweynaha iyo sidoo kale oo doorasho dadban mar kale la aado, maxay tahay dowladda soo socoto waxyaalaha la rajeyn lahaa inay gaaraan?
Runtii dowladnimadu waa qori isku dhiib. Kumeelgaarnimo in laga baxo waxay ahayd waqti adag. Hadda in doorasho golo deegaan la aado oo lagu guuleysto waxay iftiin u yeelanaysaa in berri doorashada madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo baarlamaanka lasoo xulo doono. Marka dowladdaani hadday ka baxdo oo magaalooyinka waaweyn dowlad goboleedyada maayaradooda lasoo doorto oo degmooyinka lasoo doorto, tallaabo muhiim ah la qaaday. Inta ugu badan hadda sanadkan haray inay doorasho dhacdo macquul waaye, oo magaalooyinka qaarkood oo Muqdisho iyo Garow, xarumaha dowladaha oo Galmudug oo kale iyo Hirshabelle inay ka dhacdo. Laakiin doorashadii weyneed oo tooska ahayd, taas waa rag bay u xiran tahay, siyaasiyiinay u xiran tahay, madaxweyneyaal dowlad goboleed u xiran tahay, hay'ado iyo dowlado kale u xiran tahay.
Hadallo waxaa jira sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ay wada hadli doonaan khilaafaadka doorashada ka taagan awgeeda. Maxay kula tahay inay ku wada kordhaan?
Runtii arrintaas waa jirtaa, maxaa yeelay madaxweynuhu culays uu dareemaa siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha oo habeen dhaweeta shirka hadlayay si dadban wadamo ayuu weeraray oo I think inay Imaaraadka u yihiin, isagoo ku tilmaamayay inay siyaasiyiin lacaga kasoo qaadanayaan si aan doorasho dalka u gelin. Marka madaxweynuhu inuu biyahaas iska mooso dantiisa ku jirta si doorasho u qabto, maxaa yeelay madaxweynaha oraahyadiisii ay ahayd doorasho la ogol lagu ahna hadhowdi inay dhibaata ka dhacayso. Marka in siyaasiyiinta iyo saamileyda iyo dowlad goboleedyada inay qeyb ka yihiin doorashada waxay fududaanaysaa in wadanka doorasho waqti kooban dhacdo. Maxaa yeelay doorashadii hore 2 sanay socotay. Adduunka ma jirto doorasho election 2 sano soconaysa. Waxay ahayd wax mucjiso ah. Doorashooyinka ugu badan 2 bil ay socdaan ama maalmaha qaarkood. Hindi oo kale oo intaasoo malaayiin qof oo codeynayso hal beriya lagu qabtaa.
Dadka qaar oo siyaasadda wax badan ka falanqeeya waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqli badan adeegsan doono oo rabo in uu sanado kusii darsado doorashada. Marka aragtida sahanka ay sameynayaan iyo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, kula tahay arrintaas inay u hirgelayso?
Runtii qof kasta oo madaxweyne ah oo Soomaaliya filada taga caqli kala uu yeeshaa, waana macquul inuu ku haminayo inuu extension sameeyo. Laakiin waxaan isleeyahay wixii laga bartay labadii madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dhaqaaqay oo wadanku riski galo inuu dagaal ehli ah galo, inaan extension hadduu aado xataa in dhibaato dhici doonto. Maxaa yeelay siyaasiyiintii shalay uu ku eedeynayay in extension aadayo inuu maanta haddana asagu aado waxay tahay khatar amni oo wadanka iyo humanti la'aan wadanku uu galayo. Maxaa yeelay hadda oo aan doorasho la gaarin ayaa mucaaradkii isbahaysanayaan oo rabaan in jiho doorasho loo dadbo. Maxaa yeelay qofka siyaasiga ee maanta jooga haddaan waqti dheer iyadoon doorasho la gaarin la cadaadis la saaro, waxay soo dedejinaysaa inuu xisaabtamo ama kursiga wareejiga ama doorasho dadban aado.
Wagaag, su-aasha ugu dambeysa, maxay tahay taladaa ujeedinaysid ee ku aadan doorashada la rajeynaya inay dhacdo oo weliba maxkamad la-aanta?
Runtii doorashada maxkamad la-aantu waa caqabad jirta, laakiin maadaama maxkamad la-aan bun haddii la waayo bedelkiisa la helay, waa halkay reer Xamarku ka dhihi jireen. Maxkamadda sare ayaa muhiimadda qaadanaysa booskaas. Dalkan inuu doorasho helo oo doorasho toosa helo runtii waa wax lagu wada riyoonayo. Musharax kasta oo xil madaxweyne Soomaaliya u tartamayo markasta wuxuu sheegaa in doorasho toosa uu la gelayo. Marka riyadaas in la rumeeyo runtii Soomaaliya muhiim u tahay. Waxay muhiim u tahay danahida dhaqaale, danahida istiraatiijiyadeed iyo dowladnimada iyo fikirka Soomaaliya adduunyada laga haysto. Marka muhiim ay u tahay in doorasho dalkan uu ka dhacdo.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinayna.
Waa mahadsantahay.
Wareysigeeni intaas ayuu nooga egyahay. Wareysigan wareysiga xiga intaa ku kulmi doono, waxaan inkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.